Magacaago saddexan, Nimco, maxaa lagugu daraa?
Nimco Cali Axmed.
Xaggee joogtaa waddan ahaan?
Maasha Allah.
Mozambique.
Mozambique baa joogtaa.
Mhm.
Dhibaatada aad tabanaysid oo sheeganaysa cabashadeeda maxay tahay?
Waxay tahay wiila ah waxaa ku heshiinay inuu Talyaanigii geeyo. Wuxuu iga qaatay lacag 2000 ah.
Wiilaa Talyaaniga ku heshiisay inuu kuu qaado, 2000 oo kaa qaato.
Haa, lacag 2000 oo iga qaatay. Maxaa la dhahaa anoo
Qoraalada kuu soo dira, kan ugu dambeeya waa Daahir yaa oo sawirada cadeemanka kuusoo
Haye, soco. Ayaa ka dhex gelinaya warka.
Lacag 2000, haa, lacag 2000 oo iga qaatay. Wuxuu igu dhahay waa kuu dacwoonaa, waa ila heshiiyey. Baasaboor wadankaa jooga qaxooti sameyso dhaa, waa sameeyey. Haddana wuxuu dhahay midka Soomaaliga sameyso, waa samaystay. Kadib wuxuu sameeyey dacwadeedii oo anaa wixii sugaya asaga ka sugaya ee warqadii waxaa arkay wiil kaleeto Cabdiraxmaan ugu qoranto Facebooka soo dhigay sawiradiisii iyo sharcigii wixii dhan. Wiilkii la xiriiray.
Wiilka wax kaa qaatay Magacii?
Waxaa la dhahaa Cabdinaasir.
Maxaa loogu daraa?
Cabdinaasir Cabdulaahi Biixi. Waxa dhan waa soo diray, luuqa kusoo diray.
Maxuu qabtaa? Ma muqallas keliyuu ahaa mise waa nin goob la yaqaano fagaaraha ka shaqeeyo?
Wallaahi maqa wuxuu yahay, gabaraa igu soo xirtay dacwo, dacwo ahaan igu soo xirtay. Marka 2000 oo iga qaatay. Kadib wiilkii ah wuxuu soo dhigay Facebook waxa dhan. Wiilkii la xiriiray, wuxuu dhahay anagana dacwo lacag 1800 oo naga qaatay. Marka asaga la hadla, waxaan ku dhahay walaalow lacagteedii adoo
Xagee xagee joogaa asaga? Xagee joogaa waddan ahaan?
Qodoqoda uu yahay.
Marna Talyaaniga joognaa, marna Jarmal.
Marna Talyaaniga, marna Jarmalka.
Haa, markay warqadii ii soo baxday, wiilkii kale wuxuu soo dhigay sawiradiisii Facebooka. Asagii oo la hadlay wuxuu ku dhahay warqadaha wax dhan iga saar, waa laga saaray. Wiilkii aan la hadlay wuxuu yidhi wixii aan ka rabay waa ka helay, warqadii way ii soo baxday. Wuxuu igu dhahay waxaa kuu soo diraya sharcigii wixii dhan, meela kugu soo diray sheego. Gmailka igu soo diraa dhan wuu iga diiday. Waxaan kuu soo dhigaa oo dhahay DHL-ka.
Okay, yaa idiin dhexeeyo kugu xiriiriya asaga markaaga hore?
Gabar walaashay ay igu xiriirto oo maxaa la dhahaa isku meel kusoo korno oo Talyaaniga degan.
Walaasha adiga kula dhalatay mise walaal aad isbar aqoonaysaan?
Ma waa gabar oo maxaa la isku meel kusoo kornay, ciyaalka xaafadda isla ahayn.
Gabadhaad isku ciyaarka, ninka wejigiisii sawirkiisii waa la hayaa soo maa?
Waa la hayaa macal sharcigiisa waa usoo diray, kuwiinsa soo diray.
Haye, ninka waa qabiilkee?
Dhul bahanto waaye. Waxaan ku dhahay marka walaalo lacagteeda haddaa iga qaadato, waxaan dhahay Daahir Cali Suweyn adeerkii kuusoo sheegaa, wuxuu iga qaadi kara ma laho dhah. Kadib warqadii noo soo diray, taleefonkina wuu xirtay. Haddaa waco iyo haddii kaleto ma dhacaayo. 6dii bishaan ugu dambeysay, lacagtana 7 bilood camal oo iga qabaa.
Wareedha, inkastoo dhulbaanta abtiyaasha yihiin, fuustada waa igu cuslaatay aada u weyn. Dhib male, cadaaladda ka sarreyso. Waxaan kaa rabaa, ninku waa Dhulbaante?
Haa, waa reehood, waa ani Dhulbahanta ma kala aqaan, Soomaali ciyaal xamra iska ahay, qabiilkaasi waxaas ma kala aqaani.
Ha, marka ninkana Ninkana muqallas buu ahaa, intaa waa kula gartay.
Laakiin Dhulbahanta reehooda.
Gabadha idiin dhexaysana asxaab baa tihin.
Muqalas ma ahane, muqalas ma ahane.
Muqalas maya, ninka waa kuu dacwoona, naagteeda kugu keenaa way
Kuu dacwoona.
Naag ahaan buu kugu dacwoonaya.
Haa, warqadina way soo baxday.
Waddanku ku geenayana waa Talyaaniga.
Mhm, haa.
Ha, lacagtu marka ma gacantaad ka saartay mise goob sharciyaa ku kala qaadateen?
Lambar oo dhahay igu diray oo noo soo diray.
Oo intuu ku yaal nambarkaas?
Nambar oo Soomaaliya waaye.
Ah, waa la helaa markaas Soomaalida, okay. Ama number Number Puntland ama yahay number oo ma yahay kolba Hormuud ah?
Akoon waaye. Hormuud waaye.
Ah, waa la helaa markaas. Salaam Bangi.
Lambarkiisa xataa waa soo diray.
Ah, dhib male markaas. Ah, meesha ku jirta lacagta safe waay. Salaam Bangiga lala xiriira, booliiska report laga qoraa, qofka akoonka askaraha la soo xiraa, wax weyn maaha.
Haa, sax.
Haa, taas wax dhib male. Qofka akoonka iska lahay waa la hayaa, qofkaas la soo xira markaas lacagta safe waay haddii akoon aa ku dirshubtay.
Haa, akoon ku diray.
Haa, maya, la hela lacagtaas, lacagtaas wax cabsii male.
Akoonka asagaa tixraac bixinayo.
Haa, sawirkiisa fiirinayna sugaan. Ma lacagta Akoon lagu shubo Soomaaliya waa wax ugu fudud.
Sawirkiisa la soo bandhigay.
Subaxdan wacayaa kuwa oo Salaam Bangi soo daabac statementkiisa leenahay, waa la helayaa.
Daahirow, isbilaari cadeymaha sii daa balan aragnay. Ninka ilaa aqoon.
Lambar caadi waa malinaa, fiiriya bal abaayo, fiiri kuweyne.
Waxaa ii daran inaa meel kasta lacagta laga shubto.
Facebook haddii la soo dhigay wuu cabsadaa, liga tiro dhaha soomaha.
Hadda ninkaas ninkaan muqadas waa marka dad buu lacag ka dhacay haddii asaas ay tahay. Kan miya?
May, sharcigiisaa ku qoran, laba sawir oo isku dhegan waayo, meel screenshot ka soo qaato.
Hay, Midkaan roosatada wata muxuu ahaa?
Kan muxuu ahaa?
Mana aqaana meelaa kasoo xambaaratay. Waa mid roosata marsadee.
Lacagtii oo caaran geel uga dhargay.
Axmed Fucu waa laga sheegsan yahay.
Waa lagu soo qabanaa dheh. Daahir Calasow walaashiis cayaar cayaar wax loogama.
Waa kuu soo diray Daahir.
Ninka wejigiisa waa aqoonaysaa, waa kan soo maaha?
Waa kan waa, haa.
Ah. Magaciisa saddexaadna maxaa ku tilmaamtay?
Cabdinaasir Cabdulaahi Biixi.
Ninkaani ninkii lacagta kaa qaatay inuu yahay sawirkiisaad ka aqontay, adigu caadi muula kulantay ninkan?
Maya dee, gabadha walaashayaa la kulantay, waa sawiradiisaan tusa, asaga waaye ku dhahday.
Ha, gabadha aqoonaysi, gabadha aqoonaysa oo isku kiin xirtay.
Ayadaa taqaana. Haa, gabadha Haa.
Waxay maxkamadda ku salaysan qof haddii halkan la keeno sawirkiisa public weeye. Sababta gabadhan wuxuu ku dhacay masaakiinta gabadha Soomaaliyeed waa ma garanaysaa, waa wax qaldan. Gabdhuhuna aad bay u beer jilicsan yihiin, waxyaabaha qaarkood lagu dhacay ka mid tahay waxan. Marka insha Allah adeer, adiguna niyadda kheyr u sheeg. Hadda adigu marka processkii makuu wadaa mise waa kaa cancel garaysmay?
Markuu ii soo baxay oo aan ka sugayo warqadahu, maxaa la dhahaa, oo lambarkii wadansaday, taleefonkii wuu bedeshay, gabadhii meelay kala xiriirtay, anaka dhan Facebook blog iga saaray meel kasto.
Haa, meel walba waa kaa xirxiray, meel aad kala xiriirtid ma leh. Gabadhu waa gabadh masaakiin.
Meel lagala xiriira ma lahan, haa. Warqadiina wuu soo diray, dacwada way soo baxday.
Warqadii uu wax kuugu xareeyey oo sharciga ahayd oo safaaradda uu ka soo qaaday waa kuu soo diray, soo maa?
Haa, gabadhii markaa u tiri aniga walaana Talyaani joogine, waxay ku dhahday warqadan warqadii saxda ahayd waaye. Marka kadibna taleefonka wuu dansaday oo laga sugaayay baasaboorkiisii iyo wixii dhan inuu soo dirdiro. Reer kaloo haddana u xareeyey, marba qofoo lacag ka qaadana.
Macnaha warqadii ogolaanshaha ee safaaradda Talyaaniga ee kugu ogolaatay inuu dacwadda kuu xareeyey baa adiga kuu soo dhacday.
Waa ii soo baxday, haa, waa soo diray hadda, gabadha u soo diray.
Waana la xaqiijiyey inay warqadda feeg ahayn oo sax tahay.
Kuufaa gastiga soo gala aan fiiriya anaa uga degayo.
Haa.
Ha, may horta haddii saa tahay cadaaladdu waa in laga run sheegaa. Ninkaa hadduu processkii intuu kuu galay, xoolihii uu kaa qaaday, uu wax kugu qabtay, wax kastaa qabsan karo, walow uusan nooleen, inuu dhintay, inuu dhib qabo, inuu koomo ku jiro, inuu shil galay, lama garan karo. Horta taa waa halkeedii, waa la baadi goobayaa. Wixii maxkamadda cadaaladeeda ku salaysanna waa la fiirinaya, ma garatay?
Qof Haa, laakiin qof kooma galay ee taleefon ma xiran karo.
Telefoonada hadday isdamiyaan waa sidaa. Okay, waa sheegtay wey, haddii warqadda kuu soo baxday oo warqadda sharci tahay oo dukumentigii ninkaas aad ku heshiiseen warqad ka mida ay kuu timaaday, ninkaa shaqa la yaqaano u qabtay, lama rabo moogtahay inay maxkamaddu qayb ka mida xitaa ay qofka eedda dusha ka saarto. Marka ninka waa la baadigoobayaa, sida wax u qabaa la raadinaya ninkaa kolley.
Fiiri, warqadii markay soo baxday, cid kaloo lacag ka cunay, ciddii aa Facebooka soo dhigtay, wiilka Facebook markay reerkiisii oo dhanaa ka soo hadleen, wiilkii oo ku dhaha marka adaan kugu dacwo kalaan kuu xareynayaa maahane wax uu dhiibi rabo maaha.
meesha Dadku Caadi usoo fadhiisa adeer, kaamirada wejigaaga caadi usoo muuqjibal.
Dee waa lii jeedaay.
Waa caadi adeer, ha, waa caadi, soo yaro fadhiiso dadku si
In yar kamarada ka durug walaal.
Maya, maxkamadda because kiiskaaga maadaama kiis samaynaysid caadi waaye habar yar, because isaga laftarkiisa xataa waa inuu ku arkaa maxkamadda daahiraa timid waa
Ha. Ha ha.
Ma
maxkamadda keenaysid waa qasab.
Inuu ku arko waxaa la rabaa ku soo waco ku barbaryaa la rabaa.
Haddii kale waxa waaye sharcigaa lala tiirsanaya, informationkiisa oo dhanaa laaya, baryo ma ahan.
Si fiican ha ku arka, laakiin in yar ka duru kamarada.
Waa inuu lacagtana dhiibaa, hadduu dhiibi waayana sharcigaa lala tiirsanaya, meeluu mari kara midna ma lahan. Marka waxba ha baqin habar yar, meeshaan sharcigaa shaqaysa, ma fahanti?
Niyo Cali Xabiib wuxuu leeyahay hadda Kanadu joogaa. Yarkaa u qoran tahay Cali Xabiib hadda wuxuu ku sugan yahay Kanadi ku leeyihi.
Nambarka taleefankiisa.
Ah, father Waxaan dadkaasi hadduu Kanada ku sugaya lambarkiisa soo hore u socaaday.
Qaalanayo soo wacwacay taleefankeyga yaa waayana. Who is this qofkiisa?
Ha.
Warayse gabadha weydiiyo.
Adeer horta Ha, horta adeer soo
Ninkaan soo qoray Dhulbaanta qaaliga waa. Waa run.
Waa taqaanaa miya? Soo qabo ninkaa, soo qabo aan wareysanay.
Qofaa soo qoray, maya, ma kasaayo, qofaa soo qoray.
Ha, bes iska daadus, asaga aqoon u leheen. Horta adeer soo dhowow, maxkamadan waa cadaalad. Ninkaana sawirkiisii la muujiyey waa la aqooday, waa la baadigoobayaa. Qofka hadduu maxkamadda hor yimaado.
Waxaa la rabaa wixii uu ka been sheegi lahaana inuu ka tago, qofka uusan dulmin, wixii cadaalad ku salaysan oo xaqa u leedahayna Ilaahayna waa kaa siinaya, ummaddana way kula arkaysaa, ma garatay?
Haa.
Marka midda koowaad waa taa. Midda labaad, haddii warqadii kuu soo baxday oo sida sharciga ahayd oo magacaaga saddexan ku qoran tahay oo safaaradda ka soo baxday, dee qayb ka mida ninka shaqada waa qabtay. Inay wax ku adkaadeen uu baxsadayna waa dhici kartaa, waxoogaa ninku gacanta uu bartay inuu wax qaaqaato, taana way dhici kartaa, waa suurtagal uusan tuug toosa wada ahayn wax kaa dhicin.
Haddee fiiri, hadduu wax rabo lacag ka badan uu heli lahaa, soo maahan? Hadduus waxa oo khiyaano uusa wadan.
Heshiiska noo bilaw markaba, siduu ku bilaabmay, qiimaha ay ku heshiiseen ee 2000 Talyaani laiskuma geeye. Heshiiska noo bilaw, sheekadeedii bal noo dhamaystir.
8000 oo ku heshiinay.
Ku soco, ummadda u sheeg siidaa.
Midda kale, wuxuu sameeyaa markuu ayaan joogo isbuuc maqnaado, wuxuu leeyahay $200 u baahan hal iisoo diro. 2000 oo meel ku sheeginaya, laba kalmaan kugu darnaa.
Hadda qofaa isoo wacay.
Ma qof baa ku hayo, ma walaal baa u dhiibtay, mise meel baa kala dhigataan? Qisada bilaaw dhamee, saa ku heshiiseen iyo sidii wax ku dhaceen, soona fadhiisa kaamirada dadkaa ku arkaan, sii daa.
Ee markaa wada heshiinay ee lacagta markii oo warqadda noo soo baxdo safaaraddaada inaa aan siiyo inta kaloo dhiman.
Waa gartay.
Saasaa lagu heshiiyey.
Lacagtaana aad u horumarsiiyaan, lacagta aad u horumarsiiyaa mas-uuliyaddeeda kuu qaaday?
Ani weji
De waxaa ii qaaday Ilaahay dartiisa igu aamin oo dhaa Soomaa iyo gabadhaasoo taqaana Talyaaniga isla joogaan, ayada xataa taleefonka uu ka qaba baloogoo saaray.
Gabadha magaceeda saddexaad noo sheeg.
Gabadha ii keentaa?
Haa.
Falastiin Xasan Maxamed.
Ayadu waa qoloma?
Waa Habargedi ayadana.
Haa. Gabadhaasaa idiin dhexaysay, sidaasaana ninkii lacagta ku siisay, warqadiina waa kuu soo baxday, ninkiina waa la adaa, soo maa?
Haa, ayadana taleefonka uu ka qabi waaye. Qof walba arkan wuxuu dhahaa saasoo lacagta u dhacaa, ninkan tuug weyn waaye, saas baa lagu wada dhah.